Shir sanadeedka Golaha Guud ee Soma ayaa maanta wuxuu si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa wuxuu soconayaa 3 maalin, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubnaha Golaha Soma iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cabdiwahaab, isagoona ka warbixiyey kulankan iyo ujeedkiisa.
2019-ka waa ka shaqaynay. 2020-ka markii aan usoo gudbay, waxyaalaha madaxda Sooma ay qabteen oo ugu waaweyn waxaa ka mid ahay, maadaama sanadkii hore aan soo ogaanay 2019-ka in media houseska ay xoogaa culeysyo badan iyo dhaqaale yari badan ay jirtay, waxaan isku daynay sanadkii 2020-kii inaan u raadino fund iyo wax ay kusii socon karaan media houseska. Marka waxaa nasiib darro ahayd isla 20-kii in uu dhacay karoonihii oo dhaqaalaha adduunka oo dhan hoos u dhacay, Soomaaliyana ay ugu sii dareed. Marka si ay idaacaduhu aysan u demin oo problemkaas aysan u qabsan, maadaama laga yaabo in dhaqaalo hoos u dhac badan ku yimaado, waxay ku tiirsan yihiin waa ganacsiga iyo wax lamidkaaye, haddii kambaniyadii ay culays soo wajahay, maadaama adduunku kala xiray, si aysan media housesku u demin, waxaan ka shaqaynay inaan u raadino brogaraamyo dadkana lagu wacyigelinayo, media houseska ama xarumaha warbaahintu ay ku helayaan lacag ama dhaqaale ay kusii socdaan in muddo ah.
Qaar ka mid ah marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay, islamarkaana ka kala socda ururada saxaafadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Warbaahin jirtay 30 sano, 20 sano oo canshuur bixinaysay oo shaqaale u shaqeeyaan 20 qof oo dhallinyaro Soomaalida, wiilal iyo gabdhaha, ay mushaar ka qaataan, ayaa maalin walba qolo kasta intay mar timaado wasaaradda warfaafinta waxay ku soo rogtaa warqad yar oo jeebka ay kala soo baxday ayay soo saartaa oo Facebooka soo gelisaa. Markaase waxay tiraahdaa, "Waxaan idinka rabnaa diiwaangelin." Weliba diiwaangelintaasna sida hadba ay la noqoto subaxaas ayay ka dhigaan, inta kunoo doolar iyaga ay la noqoto ayay ka soo saaraan.
Dhibaato shaqaalaha waddanka uusan qabin oo warbaahintu qabtaa horta ma jiro. Waddanka shaqaalaha, shaqaale weynaha waddanka ee jira dhibaatuu qabaa jirta, ama dowlad ha la joogo ama private ha la joogo, si gaar loo leeyahay. Dhibaatadaasaan qabnaa annagana, warbaahintu taasay qabtaa iyada. Waxaan marka rabaa xeerka oo shaqaalaha ee waddanka in la fiiriyo meesha uu naga anfacaayo iyo meesha naga anfacayo. Xuquuq wariyaashu gaar u leeyihiin oo shaqaalaha uusan lahayn miyaa jirto? Ma jirto.
Mar walba way ka sarreysaa midda gabdhuhu ay ka helaan xarumaha idaacadeed ay joogaan, Soomaha ka tirsanaadeen ama Sooma banaankeeda ha ahaadeen, guud ahaan Soomaaliya. Waana wax aada looga xumaaday in gabar subaxii soo tagta ee shaqo soo aada ee galaaska biyaha cabaysa ama xarunta haddaan wax lagu karinin ee lacag yahay, gaariga lacag kusoo raacda, reerkii wax ka sugaayo, inay haddana lacag la'aan laabato oo dhaqaaluhu uu ku yaryahay. By the way, shoppingka iyo dharka gabdhuhu ay xirtaanna waa ka qaalisaya ka wiilasha.
Yahayna isaga umaba qornaba. Saacaduhu shaqaynaya ma yaqaano, waxa uu idaacadda ka qabto ma yaqaano. Maalina shaqooyin kale oo mihnad saxaafadda ka baxsan ayuu qabtaa. Hadduu doono wax kale ayuu noqdaa oo mihnad saxaafadda aanan uba wanaagsanayn.
Maanta halkan waxaan u joognaa waa GA-gii, waa shirweynihii. Shirweynuhu wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay golaha guud. Waxaan rabaa golaha in aan runtii u sheego ururka inay xaquuqo ay ku leeyihiin, iyagana waajibaad uu jiro.
Akhriska kale waxaa arkay ayagoo la soo celiyey. Marka dagaal badanaa jiray, mana garanayna dagaalkaas meesha uu ka socday, laakiin markii dambe waan iska dareynay in wasaaradda warfaafinta, maadaama xubno ka socday ay ku jireen SWJ, iyadoo ka duuleysa maadaama qodobo badan oo xasaasi ah ay ku jiraan xeerka saxaafadda oo wariyaashuna aysan dan u ahayn. 3da maalmood oo soo socota waxaan qaban rabnaa tababar loo qabanayo 30 wariye, kaasoo akhriskii koowaad iyo labaadba marin doona.
Ugu dambeyn ayaa kulankan maalintiisa koowaad waxaa soo afmeeray agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Maaragtay, saasna ah shaqada ha lagu wada qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan soo dhaweyn doonaa hoggaanka cusub oo la doorto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaynaa inay wasaaradda warfaafinta ka ahaan inaan la shaqayn doono hoggaan walba lasoo doorto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.